Oo dhan yaa Puntland u geystay?
Waa tuuga.
Shacabka reer Puntland ah oo maskaxiyanka u baaba'ay oo la fiiri tigayo heer waxaa maraynaa. Waxaasoo dhan keenay qofka siyaasiga oo reer Puntlandta ah meel Xamar la dhuhu u socdaa. Shacabka reer Puntlandna siyaasiga reer Puntland bay qabiil ku raacsan yihiin.
Qurun.
Tigay ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waxaan dhahayaa Tigay eedaan u ahay, hoogayo ba'ayay, Tigay wiilaan eedo u ahay weeye. Wacadalla iyo wacad rasuul waa taageersanahay, wacadalla iyo wacad rasuul. Marka dadka reer Puntland waa inay intay bannaanka usoo baxaan ay siyaasiga alooshi u shaqaysto oo reer Puntland ay iska qabtaan. Shalay Siciid waa ka yeelaynaa, kursi baa raadinayay nimankan inay ii codeeyaan.
Siciid maantana Kursigii buu raadinaya Faiso Siciid maantana kursigii buu raadinaya.
Maanta laakiin cid ka yeelaysa cid ka yeelaysa malaha.
Tuu shalay nagu marin habaabiyey buu rabaa maantana inuu nagu dayo. Waa ku dayin.
Maanta cid ka yeelaysa mala, bannaanka usoo baxaynaa.
War cad wey, war cad wey, war cad, war cad, war cad, war cad.
Ma hadlaa, ma hadlaa, wax ma yidhaahdaa?
War ma sii dayaa tigayow?
War cad, war cad, war cad.
Wareedhe, waa ina salaamay.
Raallahow, ninka waxa weye libaaxa Laas Qoray iyo Saluut iyo Sharmaarka iga soo horreeyey, Faysana waa salaamaya. Nin horta arrinta saddex meelood baan anigu u kala qaadayaa. Waa meel waa shacabka oo dad shacab ah oo rakaab ah oo ummad Soomaaliyeed, weliba shacabkii Puntland, in 3 saacadood ee hawada marba gees u heehaabaan. Arrinkaas arrin riskiya weeye, waana arrin ku talagal ah, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u samaysay si ku talagal ah. Ummadda reer Puntland la dagaalanka lala dagaalamayo iyo dibindaabyada la dibindaabiyanayay ka mid tahay in dadkaas 3 saacadood hawada ay iska dul heehaabayeen. Taa markii laga yimaado, xildhibaanada hadda ragga ugu badan ee meesha hadda ka hadlayey, anigu oo diyaaradda gudaheedana ka hadlay, bannaankana ka hadlayey, ninka hadda ku dheganeed baa ka mid ah Saadaam Jubeer. Ninkaasi waa nin soo halgamay dastuurka markii Xasan saxiixayey, raggii diidanaa buu ka mid ahaa ee maalin walba waxa weye meeshaa ka qaylinayey. Puntland dadka u hadla ee dowladda federaalka waxa inaga joogaba asaga iyo waxaa jira Maxamed Xayle. Wiilkaas waa wiil Madhibaana weeye, weliba waxa weeye Saadaam Jubeer nin caana weeye, reer wanaagsan oo dun macaan oo waxa weeye Madhibaan la dhaho ka dhashay. Iyo ninkan kale oo isaguna Carab Saalax oo Maxamed Xayle. Labadaa nin waa labada nin oo badanaa Puntland u hadla ama xildhibaanada halkaa inaga jira labada ugu firfircoon weeye ama ku dagaalama dastuurka kuna dagaalamayey, garbahana u ahaa Puntland. Laakiin waa laga awood badnaayo, waa laga tira badnaayo, dee tiraa lagugu dilayaa. Balse raggaasi niyow anugu ma arko wax xumaana ay sameeyeen. Shalay sidaa hadda ay maanta u qaylinayaan bay u qaylinayeen. Dastuurka markii waxa weye la qorayay oo la bedelayey sidaasay u qaylinayeen, laakiin qayladoodu inama soo gaaran oo maydaan arkeen. Innagu waan arkaynay, social mediahana waan ka daawanaynay. Waxa weeye maalin walba oo ay kalfadhi leeyihiin baarlamaankuna, dee nimankaasi wixii aan Puntland aysan raalli ka ahayn ama Puntland ka soo horjeeda ama wax u geysanaya mar walba way ka hadlayeen. Ninka Yaasanyare, inkastoo iyaamihii dambe uu dee waxa weeye soo laabtay oo af Puntland uu ka hadlayey, waa sax, markii hore isaga oo Deni ka dhex arkaya Puntland weeraro badan waa ku soo qaaday oo Xasan waa la soo jamhadeeyey, inkastoo markii dambe uu ka xarag furtay. Soo dhowaanshaha xilkiisii oo sii dhacaya iyo inuu booskaas mar labaad u dagaalamo iyo siduu ugu dagaalami lahaa inay ka tahay iyo inay markii hore ishayeen Deni oo Deni ay heshiiyeenna annagu garan mayno. Laakiin Sanyare dagaal hore waa nala galay, laakiin in dhowaale dagaalkan Sanyare dagaalka waa ka baxay, dhanka Puntland buun ahaa. Xildhibaanadana dee markoodii hore dantoodaa ku jirtay ayaga laftigooda. Anigu raggan live ba waxaan isku maqalnay, si caadi aan isku maqalnay. Weliba waxaan u malaynayaa 2 sano ka hor bay ahayd. Waniba dowlad meeshaan wax la dhaho kama jirto. Meeshaan waxaa ka jira wax la yidhahdo hawiyiism, dowladdii Hawiyaha, cid wax ka bedeli kartana ma lahan. Xildhibaanadii annaga nala midka ahaa oo waxa weeye isku positionka aanu ahayn, dhammaantood xildhibaankood iyagoo abay wasiiro iyo wasiirra ku-xigeen yihiin, dowladdiiba wax ku leeyihiin. Annagu meeshaan keliya waxaan u xaadirnaa iskuul, sidii iskuulkii baanu hoteelkaas iyo baarlamankan u xaadirnaa, waxna lagama bedeli karo. Marka de qofku inuu wax qabto wax ka horeysa wixii ma qaban karaa?
Isku day ma sameeyey? Haa, waa sameeyey. Nimankaasi niyo waa dagaalamayeen ilaa iyo 4-tii sano ee meeshaa ninkaasi fadhiyey. 4-taa sano waa dagaalamayeen, Puntland waa ka garab dagaalamayeen, inkasta oo dee lagaga tiro badnaa. Sida ay maanta u dagaalamayeen oo maanta u qaylinayeen oo maanta u mudaharaadayeen bay ilaa iyo maalintii Puntland iyo dowladda federaalka kala xarig furteen bay dagaalkoodu bilowday. Marka odayaashaas anu waxaan ku oran lahaa nin odayaashaa ka dhaca nimankaasi
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Angolo, waa mahadsan tahay. Salaam. Soo dhawow Sharmaakow, Sharmaakaan siinaya, waa mahadsan tahay ra'yiga.
Salaam Jibril.
Sida la sheegay, ninkan waa taqaanaa.
Sharmaakaa iskale. Sharmaakow, sii daa inaadeen.
Ninkan waa taqaanaa, waa nin waxa waaye, waa ninka la yaqaano, Soomaaliya dhan baa taqaanaa waxa waaye.
Ninkee Weye?
Ninka hadda hadlayo aad meesha soo saartay oo Sanyaro meel lahaa.
Haye.
Ninkaas waa nin madhibaana laandheer ah, waa Hawiye walaalkiis.
Ah, sax.
Marka dhulkiisuu joogaa. Waxa waaye ninkan waa wax alla wuxuu dhahaa sax waaye, waa hadalkiisa.
Hawiye walaalkii, hooyada naga iibi iyo tii dameerta raaci jirtay. Hawiye walaalkii, hawiye.
Inaan kuu sheegaa baarlamaanka dabal Ma naga daa, naga daa waxaas.
Hawiye walaalkii baan wasanaa.
Eedooyinaa kula jooga. Fiiri, fiiri, maalin dhaweed waxaa isku dila baarlamaanka dhexdiisa Xaange iyo mid reer bari ah. Ii sheega magaciisa, wasiir ku-xigeenkii batroolka magaciisa ii sheega. Kan jaqjaqlaha ah oo reer bariga ah oo maalintii dastuurka la bedelaayana xildhibaanada reer Puntland, reer Jubbaland la dagaalamayay, magaciisa ii sheega. Midka jaqjaqlaha ah oo reer bariga ah oo odayga waayeelka oo lugta ka jabi jiray waagii oo Hotel Xayaat ma aragtay?
Buraala.
Meesha Buraale, ha.
Buraala.
Fiiri, Buraale iyo Xaange maalin dhaweed waxay isku feereen baarlamaanka dhexdiisa.
Buraale. Waa maareeya xayi waxbaas.
Buraale Fiiri, Buraale maxaa lagu feeray?
Maareeya xayi.
Marka aan kuu waramo, Buraale waxaa lagu feeray, Xaanga waxaa loo xirsaaray maadaama wasiir ku-xigeenka maaliyadda yahay, dhalinyarada reer Puntland oo ciidanka ah oo la qoraayo, Xasan qoranaayo, baa waxaa loo xirsaaray Xaange. Xaangaa qora, Xaangaa lacagta bixiya, Xaangaa looga dambeeyaa, Xaangaa lagu daba sujuudaa. Xaangaa wuxuu noqday tuuggii u weynaa oo reer Puntland.
Mukhallas.
Mas-uulka isagaa looga dhigay. Buraale waa soo cararay. "Baawe, anigu reer bariga anigaa mas-uulka ah, lacagta aniga ii dhiib, anigaa qora haya, aniga ii dhiib." Labadoodii waxay isku dagaaleen: "War anaa reer Puntland ka soo qoraya ciidankee, lacagta ii dhiib iyo kuuma dhiibaayo." Buraale isagoo baarlamaanka dhex taagan baa laba feer oo deg deg ah qalka laga geliyey. Yaa dilaaya?
Lagu dhuftay.
Xaangaa dilaaya. Markii la garaacay buu cararay. Wuxuu la socday xildhibaanadii shalay Siciid Cabdulaahi Deni raacay buu la socday. Yaa miyirka ku soo celiyey marka Buraale? Buraale waxaa miyirka ku soo celiyey Xaangaa ku soo celiyey. La'anna wuxuu yidhi, maadaama aniga nin reer bari ahay, adigana nin reer Muduga aad tahay, Mudug wixii aad ka qoraysid adaa mas-uul ka ah, laakiin wixii bari aan ka qoraayo anaa mas-uul ka ah. Xaangana wuxuu yidhi, wax alla wixii Puntland laga qoraayo anaa mas-uul ka ah. Wuu iswaalwaalay, baarlamaanka gudihiisaa lagu garaacay. Markii la garaacay buu wuxuu soo raacay guruubkii Siciid Cabdulaahi Deni. Buraale marka muxuu ahaa? Buraale wuxuu ahaa maalintii xildhibaan la bedelaya dastuurka, ninkii wuxuu ahaa baarlamaanka gudihiisa ka caytamaye. Muxuu dhahaye? "Anigu nin reer baryaan ahay, matalaad baan leeyahay, xor baan ahay." Yuu caynaayay? Xildhibaanadii reer Jubbaland uu caynaayay, isagoo Xasan makarafoon u ah. Noocaasoo kalea intay Puntland dhex imaadaan baa la soo dhaweynaya, markaasaa bini'aadanka sidiisii oo kale loola sheekaysanaya. Yaa dembiga iska leh? Dembiga waxaa iska leh siyaasiga reer Puntland. Dembiga kale yaa iska leh? Shacabka reer Puntland oo tigayo noqday ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Maalintii la rabo Daacish loo keenaayo, maalintii la rabo Itixaad loo keenaayo, maalintii la rabo Suud iyo Karmaan loo keenaayo, maalintii la rabo Af Urur iyo buuraha Galgala argagixiso loo soo gelinaayo, maalintii la rabo Xasan loo geynaayo, maalintii la rabana Xasan laga soo qaadaayo, oo aanan dhihi karinba war waxaana waa qalad, waxaana waa sax, oo diiday inay la xisaabtamaan qaa'inkan siyaasiga ah oo reer Puntlandta ah. Indhaha ayaa Puntland u yeelay siyaasi reer Puntland qoto saqiir siyaasadeed. Mas-uuliyaddeeda yaa iska leh? Siyaasiga reer Puntlandaa iska leh. Puntland waxay ahayd meel qawi ah, waxay ahayd meel laga xishoodo, waxay ahayd meel geedka timirka ah fadhiisato, waxay ahayd meel dadka la goosgoosato, waxay ahayd meel dhehla anaa waxaa iri.
Maanta in Puntland maalaayacni ay noqoto, yaa mas-uuliyadda ka ahaa? Mas-uuliyaddeeda yaa iska lahaa? Yaa dhiibay awooddii Puntland? Yaa gacanta u geliya Xamar? Soo Cabdiweli Cali Gaas ma ahayn? Soo mashaariicdeeni annagoo haysana oo gacanta ku haysana oo waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo koonfur loo kala qaybiyo intuu Farmaajo geystay meesha la dhahayo Baydhabo, Cabdiweli Cali Gaas oo kuma wareejinin wax alla waxaa xuquuq iska lahayn reer Puntland lahaayeen? Soomaaliya oo in kumeelgaarka laga bixiyaba ay qalad tahay ilaa inta laga dhisayo federaalismka iyo sistamka iyo dowladnimada, Cabdiweli Cali Gaas oo ordaaya oo rabo kursiga madaxweynenimada inuu ku fadhiisto, soo Soomaaliya isaga kama bixin kumeelgaarkii markuu ra-iisul wasaaraha Xamar ka ahaa oo Sheekh Shariif uu ra-iisul wasaaraha u ahaa? Ujeedada uu ka lahaa maxay ahayd? Waxay ahayd ujeedada uu ka lahaa inuu kursiga madaxweynenimada fadhiyo oo legacy uu ka taga ah Soomaaliya kumeelgaarkaan ka bixin. Cabdirashiid ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, annagoo 2018-kii isku haysana oo dhahayna 4.5 ma rabno, ninkii intuu 40 milyan soo qaatay 4.5-kii ogoleysiiyey oo Galmudug oo gobol iyo bar ah dowlad u magacaabayuu ahaa. Soo labada wiiloo isu habra wadaagta may ahaayeen oo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Cali Gaas intay ku heshiiyeen Galmudug oo shuruuddii aan buuxinin maaragtay federaalismka oo gobol iyo bar ah intay lacag labadooda kala qaateen, soo Galmudug lama magacaabin?
Tuugaa dee meesha qabsatay. Puntland oo dhan baa tuuga qabsatay, xildhibaan, madaxweyne, wax oo dhan waa
Dhibaatadan oo dhan yaa Puntland u geystay?
Waa tuuga.
Shacabka reer Puntland ah oo maskaxiyanka u baaba'ay oo fiiri tigayo heer waxaa maraynaa laba wiil oo waqooyiga ka imaatay oo reer waqooyi ah inay hadda dadka dhulka Puntland barto oo xataa dhulka Puntland aan la aqoonin.
Ninkee laga yaqaanaa? Maba joogaan dadkii meesha.
Hadda Saacadan aan dhulka Puntland la aqoonin.
War dadkan deegaanka male, dad male, marti bay ku yihiin.
Dhulka Puntland laba wiil oo Hargeysa ka imaatay, midna Boorow ka imaaday, midna Hargeysa ka imaaday, oo baaskiil wata baa wuxuuna barayaa dhulka Puntland saacaddaa la taagayna barayaa.
Noo sharaxay.
Marka noo sharaxaya. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Qofka siyaasiga oo reer Puntlandta ah meel Xamar la dhuhu u socdaa. Shacabka reer Puntlandna siyaasiga reer Puntland bay qabiil ku raacsan yihiin.
Qurun.
Tigay ama ha xumaado ama ha fiicnaado, waxaan dhahayaa tigay eedaan u ahay, hoogayo ba'ayay, tigay wiilaan eedo u ahay weeye. Wacadalla iyo wacad rasuul waa taageersanaha, wacadalla iyo wacad rasuul. Marka dadka reer Puntland waa inay intay bannaanka usoo baxaan ay siyaasiga alooshi u shaqaysto oo reer Puntland ay iska qabtaan. Shalay Siciid waa ka yeelaynaa, kursi baa raadinayay nimankan inay ii codeeyaan.
Siciid maantana Kursigii buu raadinaya Faiso. Siciid maantana kursigii buu raadinaya.
Maanta laakiin cid ka yeelaysa Cid ka yeelaysa ma
Tuu shalay nagu marin habaabiyey buu rabaa maantana inuu nagu dayo. Waa ku dayin.
Maanta cid ka yeelaysa mala, bannaanka usoo baxaynaa.
War cad wey, war cad wey, war cad, war cad, war cad, war cad.
Ma hadlaa, ma hadlaa, wax ma yidhaahdaa?
War ma sii dayaa tigayow?
War cad, war cad, war cad.
Wareedhe, waayna salaamay.